Billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalahay Soomaali, aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashin Amiira. Maanta waxaan rabaa cashar grammar inaan oo kow nooga soo bilaabo, insha Allah, haddii la yiraahdo. Maxaa yirahdaa, waxaan nooga bilaabayaa present simple ayaa nooga bilaaba, insha Allah. Waxaan rajaynayaa in aan marna noo dhigo grammar, marna conversation, marna aan nooga dhigo, insha Allah, vocabulary, haddii Ilaahay raalli iiga dhigo, insha Allah. Marka walaalay, halkan waa noo akrinaya kow, kabacdin waa noo macnaya haddii la yidhaahdo. Okay, this English grammar part one, qaybta koowaad baan ka bilaabaya. The present simple. The present simple. The present simple is used to make simple statements of fact, to talk about things that happen repeatedly, and to describe things that are always true. True. Let me do repeat it again. The present simple. The present simple is used to make simple statements of fact, to talk about things that happen repeatedly, and to describe things that are always true. Okay? Okay. The present simple. How to form. I, you, we, they, he, she, it, S, SH, CH, O, SS, X, and Z, E, S. Examples. I eat lunch at noon every day. I eat lunch at noon every day. She eats lunch at 1 p.m. every day. She eats lunch at 1 p.m. every day. We drink coffee every morning. We drink coffee every morning. I start work at 9 a.m. I start work at 9 a.m. I go to bed at 10 p.m. every night. I go to bed at 10 p.m. every night. He goes to bed at 11 p.m. every night. He goes to bed at 11 p.m. every night. Okay, insha Allah noo macnaya hadda la yidhahdo. Okay, the present simple. Marka the present simple waxaa kaloo dhihi karta simple present. Waa isdaba marin kartaa simple present oo present simple waa isku mid. Marka present simple maxaa tahay? Maxaan u isticmaalnaa? The present waa wax la joogo horta, simplena waa wax fudud. Mafa wax la joogo oo fudud saasuu noqonaya present simple or simple present, wax fudud oo jooga. Saarti hadba u qaada, insha Allah, bano aynu barano. Marka the present simple is used, waxaa loo isticmaalaa, to make, si looga suubiyo, simple statements of fact. Waxyaala statement, wax qofku wuxuu suub wuxuu qoro ayaa statement oo fact oo run ah oo xaqiiqa ah. Wuxuu qofku qoray lasoo diyaari oo xaqiiqa oo run ah. Marka okay, maxaa kale? To talk about it, inaan ka hadno, things, waxyaalaha, that happen, oo dhacay, repeatedly. That means inaan kaga hadno waxyaalaha mar walba dhaca oo soo noqonaya. Repeatedly means waa ku noqosho, waxa dhaca oo wax ah soo noqonaya, repeatedly oo soo noqonaya, insha Allah. And iyo to describe, in aan ku qeexno, things, waxyaala. Describe wuxuu noqon karaa qeex, wuxuu noqon karaa caddayn intaba. Things, waxyaalaha, that are, waxyaalaha ah, always true, mar walba run ah, waxyaalaha mar walba run ah. Marka intaas ayaa, maxaa idhahdaa, lagu present simple loo isticmaala ama simple present loo isticmaala. Marku aynu aragno sida aan, insha Allah, loo form gareeyo. Marka the present simple, right? How to form, sidee baad markan subjectigii I, you, we, they, he, she, it, wax adi subject walba suu ahaado, sidee ayuu markuu verbka soo galo, sidoo ayuu u kala qaataa? Taas waa ayaa halkan idinka baray, insha Allah. Markaad aragtaan present, wax mar walba joogto ah, wax soona noqonaya, marka I la isticmaalayo, Marka you la isticmaalay, marka we, they, marka verbka uu soo galo waxaan dhahnaa verb. Marka verbka uu soo galo maxayna ku darnaa? Ma s baan ku darnaa? Miyaan ka daynaa? Marka halkan ayaan idinka baraya insha Allah. Marka saaad u jeedaan, I, you, we, they, marka ereyga verbka uu soo galo waxba laguma daro. Marka present simple aanu ka hadlayno, waxba ma raacinayso, s ma raacinayso, sida uu yahay macnaha verbkii ayaad ku dhaafaysaa. Marka isticmaalaysa he, she, it, markaa isticmaalaysa waxaad ku daraysaa s ereyga verbki lagu siiyey. Verb waa maxay? Verb waa action, wixii la suubinaya, wixii la qabanaya. Subjectina waa subject, waa wixii hawsha qabanaya, right? Subject waxaan ku wacaa doer. Why? Subject wax hawsha qabanayo, ma faham? Wixii la qabanayana waa verb. Wixii la qabanayo waa objectigana wuxuu noqonayaa wixii la qabtay, meesha ku dhaceen ayuu noqonayaa. Ma garata? Waa saddex. Haddaad saddexdaa baratid, maxaa idhahdaa, jumlad buuxda waa haysaa. Jumladda buuxda laguu sheegayo waa maxay? Waxa weeyaan subjectii oo ah wixii hawsha qabanaya. Subjecti muxuu noqon karaa? Hadda halkan kuwan oo dhan mujeda, they can be the subject, subject bay noqonaya mujeda. Subject waxyaalo kaloo noqdo xataa wuu jiraa, ma fahmino? Marka wax walba oo hawsha qabta waa subject. Wixii la qabanayana waxa weeyaan waa verbkii, waa actionkii wixii la qabanayay. Wixii hawsha lagu qabtay wuxuu noqonayaa object. Markasta object, insha Allah. Marka halkan kan marka he, she, it wuxuu qaataa s. Verbka s baa raacay. Marka hadduu verbka ama actionkii uu ku dhammaado sh, ch, o, ss, x and y, verbka waxaad ku daraysaa es, waxaad gadaal ka raacinaysaa es. Marka aynu aragno something, xoogaa example aynu aragno insha Allah. Marka maxaa idin dha? I, u fiirsada, I, you, we, they waxba ma qaataan. He, she, it maxay qaata? S baa raacda. Haddaa kuwaan aad soo artana waxaa raacay es. Intaa u fiirsada examples, okay? I eat this waxa weeyaan waa verbkii, actionkii la qabanaya. I eat lunch at noon every day. Anigu waxaan cunaa qadada at noon. Noon waa midday, that means 6 saac duhurnimo, qoraxda markay cirka taagantaha weeyaan. 6 saac duhurnimo ayaanu dhahnaa annaga. Waa waxa weeye, dadna waxay dhahaan 12-kii duhurnimaynaa. Adigu waa marka qoraxda ay cirka bartamaha taagan tahay ayaan qadeeyaa. Marka yaa hadlay? I eat. Anigu waxaan qadeeyaa, macnaha aan qadad cunaa 6 saac duhurnimo ama 12-ka duhurnimo maalin walba. Taas weeyaan, ma garata? Marka I maxay qaadatay? Waxbana. Didkan waa sida originalka weeyaan verbka. Wax miyaan ku daray? Waxba kuma aan darin. Marka waa sidaas weeyaan insha Allah. Marka aan aragna she. Marka ay wax ma qaadan. Marka she talo maxaa she maxay qaadanaysaa? She eats lunch at 1 p.m. every day. She maxay qaadatay? S. Wajada halkan anigu wax maan qaadatay. I maxay qaadatay? Waxba. She maxay qaadatay? S. Maarta halkan waa taa idinku soo sheegay, xasuusnaada insha Allah. Marka iyadu waxay qadaysaa, iyadu waxay cuntaa qadada at 1 p.m. duurkii marka la dhaafo. 1 p.m., 1 p.m. waa duurkii markii wax la dhaafo, maarta hal saac la dhaafo, waxa weeye 1da duhurnimo. 1da duhurnimo ayaan dhahnaa ayay qadaysaa. Marta she eats, that means waa wax wuxuu noqon kara wax fact ah, eats ama wax mar walba dhacaya, wax soo noqonaya. Anu maalin walba maxaan qadeeyaa? Every day, that means maalin walba. Maalin walba maxaan qadeeyaa? Waxaan qadeeyaa lixdii, macnaa 12-ka duhurnimo ama 6 saac duhurnimo. Iyaduna maxay qadaysaa? 1da duhurnimo ayay maalin walba. Every day waa means maalin walba, waa wax soona noqonaya, waa wax soona noqonaya, ma garata? Wuxuu also noqon karaa wax ka runa, wax ka runa, ma garata, ayuu noqon karaa intaba insha Allah. Halkan we drink coffee every morning. Halkan we, annaga, drink waynu waxaanu cabnaa coffee, gaxwo baanu cabnaa, every morning, subax walba annagu gaxwo ayaanu cabnaa. Marka we mujeeda ereygii maxaa yidhahdaa ee verbkii waxba laguma darin, waxba laguma darin. Marka sharciga koraan kugu soo dhigay, saa u xasuusa. Verbki wax maa lagu daray? Maya, waxba laguma darin. Marka we, annaga, drink, waxaynu cabnaa, coffee, gaxwo, every morning, subax walba gaxwo ayaanu cabnaa. Waa saa, maalin subax walba gaxwo ayaanu cabnaa. Okay, I start work at 9 a.m. Waxaan anigu bilaabaa shaqada macnaha 9-ka subaxnimo ama 3 saac subaxnimo. Dad waxay yaqaanaan 3 saac subaxnimo, dadna sagaalkii bay u yaqaanaan. Marka shaqada waxaan bilaabaa subaxdii 3 saac ama 9-ka subaxnimo. Dadna sagaal bay ku yaqaanaan, dadna subaxdii 3 saac ayay u yaqaanaan. Marka aniga meeshaan ka imaaday waxaa loo yaqaanaa 3 saac subaxnimo. Markaste marka shaqada waxaan bilaabaa subaxdii 3 saac subaxnimo ayaan bilaaba, means 9-ka oo subaxnimo ayaan shaqada bilaabaa. Marka 9 a.m. waa subaxdii 3 saac 9 a.m., ma fahantay? Insha Allah ayaan shaqada bilaabaa. Halkan I go to bed, waxaan habeenka sariirta aadaa at 10 p.m. every night. Waxaan anigu sariirta aadaa 4 saac habeennimo. Ujeeda 10 p.m., 10kii habeennimo dadaa dhaho, dadna waxay dhahaan 4 saac habeennimo, ma garatay? Anu meeshaan kusoo koray habeenkii waxaan dhahnaa 4 saac habeennimo, laakiin dadka qaarkood waxay dhahaan 10kii habeennimo. Marka waxaan sariirta aan aadaa 10kii habeennimo ayaan sariirta aadaa, means every night, habeen walba. Marka I maxay qaadatay? Ujeeda maya. I maxay qaadatay? Waxba. Marka waa ka marka I isticmaalis waxba ha ku darin. Okay, now let's say he, bal he ka warama. He goes to bed at 11 p.m. every night. Wuxuu aadaa sariirta at 11 p.m. every night. Marka halkan goes maxaa idin soo dhahay? Halkan maxaa idin soo sheegay? Mujeda markay ku dhammaadaan sh, ch, o, s, s, z, no, x and z or z, muxuu markuu ku dhammaado verbka maxaad ku daraysaa? Es. Marka halkan waxaad aragtaan inuu ku dhammaaday o oo uu ku dhammaaday, maxaa lagu daray? Es. Marka saa waay, he goes to bed at 11 p.m. every night. Marka waa kaas casharka. Dad baa iga codsata casharada inaan la badin. Insha Allah intaas baan ku ekeenayaa. Marka qaybta labaad insha Allah la socda, walaalayaal. Dadkiina YouTube-ka channelka aanan ka warqabin, insha Allah idinkan guys, insha Allah kasoo qayb gala. Kheyr baa idin wada rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.